Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii in ay dhibaata nagu qabaan dadkeennaasi activistayaasha ah, samafalayaasha ah oo runta soo bandhigaya xaqiiqada nimankan dadka ay ula dhaqmaan, yacni dimuquraadiyadda ay sheeganayaan, dowladnimada ay sheeganayaan, in ay mooryaannimo u isticmaalaan, guryaha dadka ay ku dhacaan, dadka ay ku dilaan, una sheegaan inaysan hadli karin. Waa kan nolosha la isku gubaayo, mana hadli kartid la isleeyahay. Dadkii gudaha joogay ee idaacadaha qaar waa la handaday, qaarna ma arkayse lacag baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi sida aan annaga rabna keliya warka u dhiga ama afkeena qabsada. Laakiin dadkii dibadda ayay maaro u waayeen report ay ka sameeyaan Facebookyada, social mediaha, TikTokyada iyo Twitterada. Markay daaleen haddana waxay isku dayeen inay usoo diraan dad dadkaasi khaariji.